Waa wiilkan wiilka soo dhigtay ee GoFundMe dayaxa loogu aruuriyay lacagta lehe. Ma anigaa ku aqaano? Intee isku baranay? Ma anigaa lacag ii aruuri ku yiri? Ma anaa kuu dirsaday? Ma anaa aniga adiga nolosheena miyaan isla hadalnay? Ma anaa amar iiga qaadatay? Ma anaa u baahan lacag?
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, please video like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kala jiro Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf.
Wanaagsan. Sawirka meesha saaran alfanaan Dayax waa taqaaniin. Sawirka meesha kaloo saaranna waa Futmaal, sida u taqaaniin ina fahiimo. Awalba waxaa la yidhi doqonka haddii la qarqariyo xataa suulasha laga fahmay. Awalba nacasuu iska ahaa oo wax qiimo ah ama wax saasa kuma dhex jirin. Ayaa xilli aan dad lagu qaraabanin, xilli aan dad la dulminin, ayuu wuxuu dulmiyey Dayax Dalnuurshe oo tacsi u taal oo dhibka ogeedeen gaaray oo Soomaaliya oo dhan la murugootay. Ayaa wuxuu samaystay GoFundMe page la dhahaya oo Dayaxa ayaa ii soo dirsaday, uu leeyahay lacago ku aruursanaya. Dad badana lacag uga aruursaday, £280 miya camal uu marayay, asoo lacagihii ku guranaya oo iska dhigaya Dayaxa lacag u baahan, Dayaxaan caawina ku hay. Dayaxii soo hadlay oo yiri: "Anigu shaqa kuma lihi, mana aqaan, weligeena ma arag nin dhalinyaro oo 20 jir oo shaqaysto oo isku filana ahay. Alxamdulilah, dad uma baahni, anaa dad caawiyaba. Haddaan wax u baahdana afkayga aqaana, ana dadkayga soo dhexgalaya hadlaya." Marka Futumalo hunguri matacsidii markaan aan koombo u dhigatay TikTok dad ka soo qaxday oo geemamkii wixii yaroo dheelaysay meeliya ka cararays lagaa soo eriyay. Futomaal ina fahiimo, hunguriga iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle kaa qaad. Oo wuxuu caqli xumaa, caqli xuma xilli laisku qara dadaan caan ahayna lagu qaraaban kara, laakiin nin caana oo la yaqaano oo dadkii oo dhan hadalkiisa meel dheer gaaraya ayaa rabta inaad magaciisa sawir. Haddana muxuu saartay? Dayax iyo Hodan uu saartay. Yacni dadka waxaa waaye Hodan hadday arkaan oo hooyadeed ay dhimatay, gabadha yar waa la damqanaa, lacagaha saasaa loogu shubaa wasiiri. Bal xaggee geen lahayd lacag qof aan kuu dirsan aad aruuris? Inteed geyn lahayd? Iimaanka Alle kaa qaata, iimaanka Alle kaa qaata oo meel daran hunguriga kaa galay, meel daran hunguriga kaa galay. Wallaahi qofka asaga la xiriir, waxaasaa rabnaa, kanaa rabnaa, ma sameynaa? Haa hadduu ku dhaha samey, haddii kalena iska daa. Ayay waxaa ku ogeedu dhe odaygii baadiye ka yimid in dhoolnimo dad cunis ay ku darsatay, doqonnimo kugu ogeyne, doqonnimo kugu ogeyn ina fahiimo, hunguri weyne maa ku darsatay. Ilaahay ku ceebay, Ilaahay ku ceebay. Ceeb xataa ka baqi maa, ceeb ka baqi maa. Meeshaan social mediahan qol yaroo kor ka feedan waay, Soomaalida dhan iskula jirto. Wax yar haddaa samayso lagu keena qof caana aad ku qaraabanay dufka bax, iimaanka la kaa.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kala kala jiro. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garanaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum. Wiilka soo dhigtay ee GoFundMe dayaxa loogu aruuriyay lacagta lehe, ma anigaa ku aqaano? Intee isku baranay? Ma anigaa lacag ii aruuri ku yiri? Ma anaa kuu dirsaday? Ma anaa aniga adiga nolosheena miyaan isla hadalnay? Ma anaa amar iiga qaadatay? Ma anaa u baahan lacag?
Aboobow, xabsiga laiga soo daayay xalay ilaa shalay dhan waa xirnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa kaa naxnay.
Magaaladu waa lagaa raray soo maaha, Maariya?
Ah, hadda daraamina la joogaa oo dad joogaan dadkan.
Magaaladu waa laga raray gabadha Baa lagala degay no Soomaaliya gabadha u kaca media inta joogtaa.
Noo Warantee.
Maasha Allah.
Wallaahi, wallaahi, hadda cimaamada hadda caawo waaye, habeen dambe waaye. Ana hadda alxamdulilah abukaataa isoo daayay abukaataa, laakiin asigaba lacag uu rabaa allaheyka Allah.
Ha may, waa lagu ciyaara habeen baa ku ciyaarina hadduu la heraaday, laakiin daawa nabad qabto maanta dhan ku baafinayne haddii lagu soo daa, alxamdulilah.
Aboobobo, ana waa laysoo daayay, markii laysoo daaya bariis iyo hilib cuni.
Baahiya igu dileen xabsiga.
Damaanada lagugu soo daayay, looyarka kusoo damiinta miya?
Lawyerka isoo damiintaan, lawyer cusubaa qabsaday. Markii dambe waa laysoo daayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin maxaa marka qof iska caadi ah iyadoo oo Norwegian ah oo citizen, maxaa lagaa rabaa?
Aboobo macaano, waxaa lay dhahay magac cunuga ha sheegin. Ani magac cunuga ma daynayaan dhahay, ma fahmaysa? Laba mar ay xireen. Labada mar markay i xireen kabacdi adi marna waa laysoo daayay, isla maalintaas ay soo daayeen, laakiin xala way diiday isla maalintaas inay soo daayaan. Waxay dhaheen habarteedii ka taa ma lagu soo daynaayo. Adi abukaatahayna ii wacaan, way diideen. Xilligii dambe ogolaadeen, 3 saac 4 saac markay tahay. Markaas waxay dhaheen habarteeda kadaa, gabadhan lama daynayo ilaa iyo bersi wax waa inaa sugtiin. Markaas aan waxaan ku dhahay dhib male, waa iska seexanaa. Marka sariirna meesha miyaalin, joodariya dhulka ii dhigeen, qabowga, cunto la'aan, waa yaabaysaa. Musqusha xataa meesha ku yaala ma garanaysa, wuu uraay, waa yaabe. Weligay ma arkin. Waxaan umalayn jiray Norway xabsigooda qurux inuu yahay. Adi musqushii iyo qolkii iyo waa isku dhex yaalay. Adi meeshii iska seexda dhulka ah oo waxaa laysii bahal aan iskaga hubin karo, waa iska seexda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayo meeshaan hurdo macaan la iga siiyaan ku dhahay, hadii kale derbiyada tirinaa iyo saacadaha fiirinaa dhahay. Adi Ilaahay qafuur raxiim waa ii naxariista, alxamdulilah. Si fiican hurdo oo aan weligii aanan hurdina ah hurday. Hurdo macaan ah hurday xalay saakii 5 saac.
Maariya amay Ku sameeyeen Maariya, amay ku sameeyeen walaal qaali? Cunto maad ka cunta?
Maya, allahayka Allah, cunto dhan maka cunin, cunto dhan maba haayaan. Waxay haayaan hilibka oo khaniisad, khaniisad ma laha oo hilibka Oo qansiirka haa.
Qansiir, qansiir.
Aan qansiir ma cunaa dhahay, waa u sheegi. Cunto dhan maka cunin xalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin wallahi waa nahnay.
Saakana 5 sac markay ahayd abukaatahayga.
Laakiin qof ilaa ay maxkamad soo goyso qofka laskama xiri karo, waa ay daba joogaan, waa kuwaan.
Wallaahi Way xireen, xataa waxay igu xireen meesha baska oo shila usoo socday meesha iga qabteen. Ma garana ilaa iyo had abukaatahayga ma oga sababta laygu xiray. Waxaa la dhahay waa waraaqa u raadinoonaa, iska wada haddaa rabtidaa laygu dhahay. Markii dambe waa nala soo fasaxay. Saa la soo fasaxay kabacdi waa soo ordinaa oo shila usoo ordi. Baska hore kasoo koraa ku dhahay. Hadda alxamdulilah Oslo hidda iyo dad badana ula joogaa.
Teleefonkaaga ima kaa qaaday markuu xidheen?
Kulli way iga qaadeen, laba telefoon iga marooyin. Hal mar, hal maalin marka iga xireen iga qaateen, halka kalena mobiilka kale aan haystana kii kale iga qaateen shalay markii la xiray. Adi hadda abaya mobil ii gatay, iPhone ii gatay, Nasra ii gatay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Nasra lahaa la jooga oo reer oo Oslo oo agteeda degan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka cimaamada waa isku daya mobiiladayda, baaswaryadayda kulli inaa soo celceliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda Facebook waxyaabahaas inaa soo celceliyay iyo TikTok iyo dhammaan, alxamdulilah.
Anigana waa kuwa xanaaqsan naagtan imaamada leeda miga qabtaan kuwa caa dhululub dhululub.
Alla abo waa xirnaa, alla waa xirnaa abo, wallaahi bilah waa xirnaa, Ilaah magaciisa ku dhaartay, wallaahi waa xirnaa aboobe.
Maariya, Maariya, may maqlaysaa walaal qaali?
Haa aboobe.
Imaamadkaagu horta annagoo dhan baa ku suganay.
Haa aboobe.
Walaal qaali, Soomaali oo dhan way kuu kacday, laakiin intii miidiyaha oo dhan dhalinyartii dhalinyar kale no halka caawa shuruud baan ka sheegayaa, alfeefna waan dhiganayaa. Nin walbo gifta waxaanu ka hadlanay caawa barnaamij horaan ka hadlanay, haddaan jirin lacagaan hakarada laysmarsoonayo gabadhaas habeen dambe cimaamad leedahay. Nin walboo Soomaaliyeed kama maqnaanayo, Daahir ha noqoto, giftar ha noqoto, cid kastaba noo habeen dambaa laydiin baahan yahay. Haddaydan lacagaha koomada dhalinyartan ku sarrifan, haddii tahay wixiinu inaad dhalinyarta caawisaan, hadday riyali yihiin, hadday dadnima idinku jirto, hadday islaamnima idinku jirto, raggan shimbiraha habeen walba u diraya dhalinyarta maayacniga noo habeen dambaa laydiin baahan yahay. Gabadhan 15 sana ilmaheedu ka maqan yahay, 3 sane waa qaangaarayaa kabacdi. Hooyadii doraatuu arkay. Maariya, goormuu kaa arkay moobilka haddaa wado laga qaada?
Aboobo macaanow, habeen horaa la dhahayo qolkuu joogay wuuna dhegeysanayaa la dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda wax yar wuu soo dhow yahay, laakiin hal abukaata ma la raba la dhahay ilaa iyo saddex.
Saa igu daa, sug sug. No, Maariya waa gabadhaa dhiban, Norweyd bayna ku dhibanta ama cid kasta ahaw, any kulli Soomaali noo dhalinyartiina yarara kale ee dhalinyarta Soomaaliyeed iyo fanaaniintii u yeedhatay.
Eenu caawa ka faalloonanayo, hadday magac Soomaali kugu jirto, Maariya habeen dambey giim leedahay. Waxaana lagu badbaadinayaa wiil Soomaaliyeed, boqollo Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed, dhibic Soomaalida dhulka u daadanaysa oo ajaanib ka qaaday oo hooyanimadiisii laga qariyey. Hadday jirto oo aadan meeshan interest u joogin iyo mashruucaanu caawa anagii Daahir sheeganay, habeen dambaa laguu baahan yahay. Come on, come on bro, habeen dambaa laguu baahan yahay. Haddaana mashruucaanu ka hadlanay uusan really ahayn, adeer, habeen dambaa laguu baahan yahay. Waxaasi ma jirto. Hebelkaabaa meel saaran, lacag ku dhufo, iska daa. Habeen dambe diin Islaam ee Soomaalinimo iyo dhiig Soomaaliyeed baa lagaaga baahan yahay. I don't care ciddaad lacag siiso. Habeen walba milyan baad qof yaroo maalin yacniga ku dhufanaysaa. Habeen dambe soo ajaanib kuma dhufataan 7 7 milyan? Hadday really tahay, really ay tahay dadnimo, walaaltinimo, ama aadan diinteedan ku soo duulin oo ama magacayga ku soo duulin ama aadan tahay dad lacagna dhex marsanaya aadan ahayn, noo habeen dambe Maariye lagaaga baahan yahay. Cid kasta haw, Daarood haw, Dhulbaanta haw, waxaad Habargidir haw, Abgaal haw, adiga anytime qof kastoo Soomaaliya habeen dambe waxay joogtaa calanka Cawaale iyo magaca Soomaali. Soomaal bay joogtaa habeen dambe iyo calanka Cawaale iyo ciidda iyo diinta. Saddexdaa bay ka qor. Waxay joogtaa diintii, waxay joogtaa calankii Cawaale, waxay joogtaa Soomaali, waxay joogtaa walaaltinimo. Intaasay joogtaa. Habeen dambe haddii lagu waayo, niyow diinteeda iyo dalkayga iyo dhaqankayga kusoo duusha. Malyanadaad diraysid waa laga dambeeyaa. Habeen dambe Maariya qof kastaa u walaala, qof kasta waa hooyo dhiban, ubad kale ka dhaaratay, 15 sano ilmaheedii ka daba ooyeysa, ilinu dhammaatay, dhiigga ooyday, xabsi la dhigayo, loo awood sheeganayo, guri aan haysan, xabsigii ay la walaal noqotay, ilmahaaga kama hadli kartid, magaciisa ma sheegi kartid la yiri. Niyow habeen dambe haddii lagu waayo, runtaa kuu sheega, Soomaali waxbaa u kala caddaanaysa. Aniga.